Xafiis cusub oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee waddanka Turkiga ayaa lagu soo warramaya in markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyadoo loogu talagalay xafiiskaasi inuu fududeeyo duulimaadyada dalka Turkiga ay u aadayaan bulshada Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga Ibraahim Aadan Maxamed ayaa faahfaahintan inoo haya.
Furitaanka xafiiskan cusub ee shirkadda Turkish Airlines oo markii ugu horreysay xafiis cusub ka furatay magaalada Muqdisho oo maanta xarigga laga jaray hirgelinta xafiiskaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulaha guud ee shirkadda Turkish Airlines iyo wakiilka cusub ee shirkadda Turkish ee Soomaaliya iyo madax kale oo ka socotay shirkadaha duulimaadka. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Ibraahim Maxamuud Sheikh oo ah wakiilka shirkadda Turkish Airlines ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in wax badan bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'idi doonaan fursaddan ganacsi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha Turkida ku nool waddanka Turkiga. Waxaana businesska Soomaalida ee kala dhexeeya Turkigana waa business badan, kanna waa businessyaas business ka mid ah. Marka Turkish Airline waxaa agent full ah u noqonaya wixii maanta ka dambeeyay Light Travel oo xafiiskeeda maanta la furayo oo kilometer 4. Qof kasta oo ticket change u baahan, ticket issue u baahan, refund u baahan, packageskiisii u baahan, information kale u baahan, wuxuu imaanayaa xafiiskan.
Abubakar Akiji oo ah maamulaha guud ee shirkadda Turkish Airlines oo isagoo halkaasi ka hadlayna sheegay in arrintani ay tahay mid lagu farxo, maadaama markii ugu horreysay shirkaddan xafiis cusub ay ka furatay magaalada Muqdisho, isagoona intaasi ku daray in labada dal ay dan ugu jirto arrintan.
We are flying long time, but the first agent now we managed to open today.
Aad baan ugu faraxsannahay in shirkadda Turkish Airline aan xafiis cusub aan ka furanno magaalada Muqdisho. Maalin weliba ayaa duulimaadka shirkadda uu ahaan doonaa iyo duulimaadyo intaasi ka badan, taas oo noqon doonto mid isku xirta xiriirka labada dal.
Big business between Turkey and Somalia. We will connect two countries.
Furitaankan xafiiska cusub ee shirkadda Turkish Airlines ayaa waxa uu muujinaya ifafaalooyin ku aadan dhinaca horumarka dalka iyo sida shirkadaha ajnabiga ah ay ugu dhiiranayaan inay maalgashi ka samaystaan dalkeenna. Ibraahim Aadan Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.